الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Mar dhow ayay ahayd markii meeshaan aan ka lahayn maanta waa maalintii ugu horraysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Maantana waxaan odhanaynaa waa maalintii ugu dambaysay ee sanadkan 1445-ka, maalinteedii ugu dambaysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Ramadaan waa dhammaaday, Ramadaan waa takiyey, Ramadaan waa rartay. Wadaacan yaa Ramadaan, bishii dembi dhaafka waa dhammaatay. Walaalayaal, ka warrama haddaanana loo dembi dhaafin, iidiina dhammaatay, bishii naxariista way dhammaatay. Walaalayaal, ka warrama hadday dhammaatay aanana naloo naxariisanin. Laa ilaaha ila Allah. Wadaacan yaa Ramadaan, Ramadaan macsalaama. Ramadaan waxaan leenahay aad baan u jeclayn inaynala sii joogto dhowr maalmood xataa ha noqotee, laakiin hayhaata ma dhacayso. Xikmadda Rabbi ayaa keentay inaysan sii joogin 30 maalmood ama 29 maalmood wax ka badan. Ayaaman macduudaat ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa maalmo fara ku tiris ah, waa maalmo go'ayoo dhammaanaya. Yaa loo hambalyeeyaa oo loo dembi dhaafay Ramadaankana laga aqbalay? Yaa loo tacsiyeeyaa oo aan Ramadaanka laga aqbalin aanna loo dembi dhaafin? Bisheennii khayrka waa baxday walaalayaal. Aad iyo aad bay muslimiinta indhahoodu uga qubanaysaa ilmado aad iyo aad u murug badan. Faaruqitaanka uu Ramadaanna faaruqay lamaxsuunuuna, waannu ka murugaysannahay, mana ku hadlayna wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn subxaana wa tacaala. Habeenkii baa masjidka laisugu imaan jiray, rag iyo dumar ayaa salaadii qiyaamka iyo tii taraawiixda iyo dembidhaaf weydiisiga yaa magaaladu ku camirnaan jiray. Shaydaan baa la soo furayaa berri, Ilaahay ha naga qabtee. Shaydaan ayaa imaan doona. Wax badan baanu ka nasanay oo iimaankeennii kobcay oon Rabbigeen barinay, laakiin wadaacan yaa Ramadaan, Ramadaan wadaac. Ramadaan ilaah waxaan ka baryaynaa kiina laga kaa aqbalay inuu Rabbi nooga kaa dhigo, kii dhexdiisana loogugu dembi dhaafay inuu Rabbigeen nooga dhigo. Wixii aan samaynoo khayraad ahaa, wixii aan samaynoo tilaawo Qur'aan ahaa, wixii aan samaynoo qiyaam iyo soomid ah, intaba Ilaahay ha naga aqbalo subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay man xurima khayrahaa faqad xurim. Qofkii khayrka bishan laga qadiyo, aan helin, la waafajinin, xurim. Khayr oo dhan baa laga xaaraantinimeeyey. Khayrka Ilaahay nagama xaaraantinimeeye. Rabbigeen waxaan ka baryaynaa, waxaan wadanaa bidaaco musjaado ah oo liidata, inuu noo oofiyo dembi dhaafka, inuu noo oofiyo xasanaadka, inuu Rabbi noogula mucaamaloonin waxaan anaga ehel u nahay ee macaasi ah, ee xumaan ah, ee dulmi ah, ee soon la'aan ah, laakiin uu nagula mucaamalooda Allaheena wuxuu asaga ehel u yahay oo dembi dhaaf ah, oo naxariis ah, oo khayr ah. Huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaqfira. Ilaahay taqwo ayuu ahal u yahay in laga baqo. Ilaahay dembi dhaaf ayuu ahal u yahay inuu dadka u dembi dhaafo. Raxmaanoo noo naxariiso, soo aan wanaagsanayn baan soonnay. Raxmaanoo noo raxmo, sidii loogu talagalay uma soomin. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Maanta waa maalintii ugu dambaysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
Laa ilaaha ila Allah. Cumriga saasuu u socdaa, cumriga saasuu u dhammaanaya, cumriga saasuu gebagebo u noqonaya. Ramadaan waa yimid waana tegey, Ramadaan waa bilowday waana dhammaaday, Ramadaan waa noo soo galay waana naga baxay. Saasaa qof kasta noqon doontaa. Cibraa ku sugan Ramadaan yimid oo dhammaaday, cibraa ku sugan Ramadaan yimid oo dhammaaday. Ramadaankii wuxuu u soo gurguuranayay baryahan dambe inuu dhammaado, laakiin maanta waa gebagebo, maanta waa rartay, maanta waa diyaar garoobay. Ramadaan si wanaagsan inaan u sagootino waaye, saan ugu soo dhoweynay sidii habsamida lahay. Marxaban yaa Ramadaan baanu oranaynay. Allaahuma balliqnaa Ramadaan ba oraahdeenna ka mid ahayd. Allaahuma taqabbal siyaamana wa salaatana waxaan ku ducaysan jirnay bay ahayd. Maantana wadaacan yaa Ramadaan, Ramadaanow macsalaamo, Ramadaanow gebagebe ayaad noqotay, Ramadaanow waa naga tagtay, annagoo ku rabnaad baxday, annagoo ku jecel baad baxday, annagoo hilow kuu qabnaad baxday, annagoo aad iyo aad u tamaninaynay inaad nala sii joogto ayaad baxdee. Wadaacan yaa Ramadaan, Ramadaan wadaac. Cudran baanu ku leenahay dhinac kale, sidii loogu talagalay kumaanan qadarinin, sidii loogu talagalay Ilaahay uma aanan weynaynin. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, Ilaahay qadrintiisa, weynayntiisa sidii loogu talagalay uma aanan samaynin. Balse Rabbi subxaana wa tacaala mannigiisa iyo fadligiisa ayaan oga baryaynaa Ilaah subxaana wa tacaala inuu noo kaa aqbalo. Ramadaan waa la sagootinayaa. Ramadaan waa maalintii ugu dambaysay. Shalay ma ahayd darad ayaan meeshaan idaacadda aanu ka lahayn oo aan dhehaynay waa maalintii ugu horraysay Ramadaan. Maanta waxaan leenahay waa maalintii ugu dambaysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bil qiimo badan. Iimaaniyaad ayaan dareemaynay, qalbigeenna ayaa kor u kacsanaa, rabbigeen ayaannu ku xirnayn. Laakiin shaydaankii laciinka ahaa waa kan laga yaabay caawin lasoo fasaxo. Muxuu noo reeban doonaa? Maciil badan buu noo qabaa, dhibaato badan baa laga yaabaa inuu nala maagan yahay. Waa inaan Ilaahayna ka magan galnaa. Wa imaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah. Ilahay magangal buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Xodxodintiisa haddaad dareentaan, waswaasintiisa haddaad dareentaan, inuu jidka fiican idinka leexin rabo haddii aad dareentaan, wa imaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun, maxaan samaynaynaa? Fastacid billaah. Meel kale oo looga cararaa ma jiro, meel looga badbaadayoon Alle gadaashiisa ahayn ma jirto. Ilaahay gadaashiisa ka gala, Rabbigiin ka barya inuu idinka qabto. Waa cadow intii soon aan soonnay buu u dhaarsan yahay inuu naga tirtiro, macaasi inuu nagu halaago. Bini aadamka dembi baan ku halaagay buu yidhi, ayuuna istikfaar bay igu halaageen. Aadam calayhi salaam baa jannada la geliyey, shaydaan baa ka soo saaray. Wuxuu yidhi: Aadamow, ma ku tusiyaa calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla? Laba arrin buu dacfiga bani aadamka ka arkay shaytaan. Midda koowaad waa inuu adduunka iska joogo khuldi, ta labaadna waa inuu madax noqdo. Labadaa buu dadku uga soo gabadaa. Aadam buu u tegey, uu ku yidhi: Ma ku tusaa geed haddaad cunto aad boqor noqonayso? Ma ku tusiyaa geed haddaad cunto aad waarayso? Wa mulkin laa yabla. Geedkii Alla u diido farta ugu tilmaamay, waa cuneen, cawraadkoodii baa bannaanka soo baxay. Wadafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna. Waxay gudagaleen caleemaha jannada inay jirkooda ku dhadhajiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka reebay, shaydaanna waa u hoosgeliyey. Aadam iyo Xaabo markay dareemeen inaysan birrixdeen, inay hoos u dhaceen, in sharaftoodii ay hoos martay Rabbi xaggiisay ku lahaayeen, bacdamaa shaytaan ay ateeceen, Rabbi amarkiisana ay dhinac mareen, maxay sameeyeen? Waxay arkeen albaabka keliya ee u furan ee Rabbi uga raalli noqon kara inay tahay towbo. Qaala rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Waxay dhaheen: Rabbigeeniyow, rabbanaa, annagu waxaan dulminay nafafyaalkeena, dalamnaa anfusanaa, wain lam takfir lana, haddaadan noo dembi dhaafin, watarxamnaa, aadan noo naxariisan, hee akun min alkhaasiriin. Albaabka toobada Alla noo furay. Shaydaanka haddii la soo daayo, dhib kasta uu nagu gaarsiiyo, aan garanay inaan Ilaahay leenahay subxaana wa tacaala dembiga cafiyee dhaafa. Shaydaan uu u ballanqaaday waciid adag oo jahannamo ah.
In addoommadiisa fiicfiican hadday u soo laabtaan Ilaahay uu dhaafayo subxaana wa tacaala. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubaddilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaa intii Rabbi u soo laabata maahane, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan. Intaasaan ku dadaalaynaa. Iska daa in dembi keliyana loo dhaafee, meel kastoo aan xumaan ku samaynaa Ilaah wanaag noogu bedela. Fa ulaa'ika yubaddilu Allah, Ilaahay waa u beddelayaa kuwa sayi'aatihim, xumaanyaalkii ay sameeyeen shaydaan horseed uu ugu noqday xasanaat. Wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Alla waa alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan subxaana wa tacaala. Ilaahay alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan buu ahaaday. Haddaba haddii xaaladdaa ay dhacdo, arrinta aan ku talagalno, wahwa alghafuuru alwaduud. Alla waa alla dembi dhaaf badan, markuu dembiga kaa tirtiro haddana ku jeclaanaya. Alwaduud, Ilaahay waa alla isjeclaysiis badan, waa alla jacayl badan oo jecel addoommadiisa markay dembi dhaaf weydiistaan Ilahayna ay u soo noqdaan. Markay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaanay u soo noqdaan, alla dhaafa waaye subxaanahu wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, walaalayaal, aan aad u dadaalno, Rabbi amarkiisa aan fulino, khayraadkii taacada Alle aan ku dadaalno, aan noqono ummad Rabbigood u soo laabata, aan noqono ummad Ilaahooda dembi dhaaf weydiisata, aan noqono ummad Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu amray samaysa, waxa uu ka reebay ka harta, si aan khayr iyo wanaag uga gaarno Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Bishii Ramadaan waa tana, bishii Ramadaan waa tan ay raratay, waa tan oo ayna gelbinaysay, ayna macsalaamaynayso. Qof kastoo khayr ka reebo, qof kastoo khaatimada wanaaji, qof kastoo bishaan Ramadaan tamani. 6 bil ayay salafku ka baryaayeen bishaan in Ilaahay gaarsiiyo. Markay saanoo kale u soomaan oo ay dhammaato, oy soonku imtiqaana u dhammaadana, 6da bil kale ee hartay Allah waxay weydiisan jireen inuu ka aqbalo subxaana wa tacaala. Aqbal baan Ilaahu ku weydiisanaynaa. Soonnay soonaan qiimo lahayn, soonnay soon sidii loogu talagalay aan ahayn, soonnay soonkii nebigana laga dardaarmay mid aan ahayn. Wax kaloo aan sugayna ma laha. Ma nihin dad istaahila ama mutaysta soonkan aan hadda soonnay wax inayn Rabbigeen la hor istaagno. Wax Rabbigeen lala hor istaagi karaa ma aha. Wejigabaxnimaa ay nagu tahay, waayo sidii loogu talagalaanan u soomin. Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Wixii dembigiisa ah ee tegey baa Ilaahay dhaafaa subxaana wa tacaala, yaa Ilaahay cafiya subxaana wa tacaala. Soonkii noocaas ah ma wadanee, Rabbiyow fadligaagaan sugaynaa, ixsaankaagaan sugaynaa, xilmigaagaan sugaynaa. Rabbiyow inaad qufraan noogu naxariisato, noogula mucaamalooto, yaa Rabbiyow kaa sugaynaa. Annagu ehel waxaan u nahay dulmi. Bani aadam haddaan nahay, waxaan ehel u nahay shaytaan raacid. Ilowsaan annagu nahay hanagula mucaamaloonin. Rabbi wuxuu ehel u yahay dembi dhaaf, wuxuu ehel u yahay naxariis, wuxuu ehel u yahay inuu dadka xumaantii waxyaabaha kale ka saamaxo ee ka dhaafo. Rabbiyo waxaad adiga ehel u tahay nagula mucaamalo. Rabbow ha noo qabanin bimaa facala sufahaau mina, sufahada annaga naga midka waxyaabaha ay sameeyeen. Ilaahayow dadka noocaa waxay faleen ha noo qabanin. Soonkeenna naga aqbal, salaadeenna Rabbiyow aqbal, cibaadaadkeenna Ilaahayow naga yeel oo naga aqbal. Wixii xumaana oo ku jira cafi iyo tasaamuxaaga noogu dhaaf. Wixii sidii loogu talagalay aan u samaynayna fadligaaga nooga aqbal. Ilaahayow adigaa xamiid ah, adigaa majiid ah, adigaa dulfadli alcadiim ah, gacantaadii wax kasta ku jiraan. Taasna sii Rabbiyow. Ramadaankii haddii uu dhammaaday waan u jeednaa, maadaa bacda Ramadaan, maxaa ka dambeeya? Ramadaanka maalinta uu dhammaado, dada macuusihiisa ciid ee Ramadaan kowgiisa soo baxsaday ee ku tukaday cishaayigii taraawiixda, soonkoo dhan ku tukaday, dib u xarayn doona. Yaan la xaraynin. Cibaado ma xarooto, cibaado ma dhammaato. Alla ka cabsi meel kuma eka. Sababta bishana loogugu keenay waa inaan sahay qaadano.
Waa inaan sahaydeena kor u sii qaadno, waa inaan Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa waxa yaala aan dalbano oo aan raadino. Saasaa khayrkii wanaag ku jiraa. In allaala intii khayrka iyo wanaagga samaysatay, camalkoodii fiicnaysay, taqwiya Alla ka cabsi ku kabtay, Rabbigood baryi jirtayna, Rabbi ha ka aqbalo, rag iyo dumar intaba. In allaala inta khata iyo gef iyo mucaamalo xun iyo camal aan wanaagsanayn la timidna, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa bacdamaa wasicat naxariistiisa ay shay kasta ka ballaarnaatay inuu Ilahay naxariistiisa ugu naxariisto, inuu Ilaahay khayr fara badan ka siiyo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, cibaadada ha la sii wado. Soonkan la soomayey 30-ka maalmood keliya yuusan noqonin. Soonka sita Shawaal baa ku xigta marka maalinta la ciido kadib, ilaa bisha oo dhan way soconaysaa. Kii xiriiriya waa khayr badan yahay, kii kala googoyna waa laga aqbalaa. 6da maalmood ee Ramadaan markuu dhammaado la soomo, fadaa'isha iyo khayrka laga helaa waxaa ka mid ah, waxaa loo qoraa qof sanadkii oo dhan soomay ajirkiisa oo kale. Walaalayaal, waayo halkii xasano 10 baa lagu abaalmariyaa. Waa 300 oo maalmood bisha, lixdana waa 600, 360 maalmood waa hal sano oo kaamil ah. Qofkii sooma Shawaal, lixda Shawaalna raacsiiya markuu soonka Ramadaan ka dhammaystay, wuxuu la mid yahay qof soomay ka siyaami dahr, hal sano soonkiisa. Dadka qalada lagu yeesho, waxaa aad u fiican in qalada ay gudaan kadibna ay soomaan bisha Shawaal, waa sida ugu fiican. Ilaa qofkii ama dumar ah oo laga cabsi qabo qallo badanna in lagu leeyahay, inta uu qalladii gudayana laga yaabo dowradii shahriga inay u timaado, Shawaalna uu ka dhammaado, saa kaa noocaasoo kale Shawaalkiisa ha iska hormarsado, ee qaladana gadaal ha ka gudo. Qalada ha la dedejiyo. Waxaan dib loo dhigaayo oo mar walba marka hal maalin soonku ka dhiman yahay inta lagu yidhaahdo 5 maalmood baa lagu leeyahay, maxaan soomaa? Iska daaya walaalayaal, Rabbi ha laga baqo, daacada ha lagu dadaalo, khayrkii wanaagga ha la badiyo. Dumarkii xijaabtay Ramadaanka ee xijaabyaalka caawa diyaaruha in armaajadooda lagu celiyo, way ooynayaan, jalbaabadii ha ku celinina. Waxay rabaan in jirka gabadha muslimadda lagu asturo, in jir dharka laftigiisa khayr uu heluu doonayaa, oohinta ha u sabab noqonina. Ka qosliya xijaabka, Rabbigiin ka cabsada, shaydaanka carageliya. Waa soo baxayaa caawo, Rabbi ha naga qabtee. War wax badan ka oysiiya, wax badan dhibaato fara badan gaarsiiya. Wixii uu ku farxaya ha samaynina, waxa uu ka murugoonaya sameeya. Rabbi wixii raalli gelinaya sameeya, wixii Rabbi caragelinayana ha samaynina. Si wanaagsan ha loo ciido. Ciid iyo ciid macaasi noqonin, ciid yaysan noqon ciid fisqi waxyaabo la isticmaalo. Carruurta ha laga ilaaliyo wax allaala wixii dhibaato u keeni karaa ciiddooda. Ciid islaami ha laga dhigo. Nebiga iyo saxaabadii ciyaalkii yaryaraa sayuu ciidi jireen ha loo ciidiyo. Dumarku u ciida sidii saxaabiyaadkii u ciidi jireen. Dhallinyaray u ciida siday u ciidi jireen dhallinyaradii salafkee wan wanaagsanaa. Aabbayaalow ciida oo u ciida sidii salafkii wan wanaagsanaa iyo raggii saxaabadii aabbayaalkii u ciidi jireen. Ma qayili jirin, tuwaaka ma cuni jirin, been ma sheegi jirin, fadhi kudir ma fadhiisan jirin. Intaba annagaa samaynee, Ilaahay aan uga tawba keenno subxaana wa tacaala. Xaqa Ilaahay hana waafajiyo, daacada iyo diinta Rabbi ha nagu sugo, dad khayrka iyo wanaagga badiya Allah naga dhigee. Ramadaan tagiyey, Ramadaan dhammaayey, ka kale Rabbi subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag hadduu nagu gaarsiiyo, si wanaagsan aan u soo dhoweyna asagana. Saacaddan laga bilaabana aan badino, Ilaah soonkeena aqbal, ka dambana markaana gaarsiiye, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu gaarsiiyo Laylatulqadriga intii waafaqday. Hanii'an lakum, bogaadsi baa idiin sugan. Cimrigiinna inaan gaarin in laga yaabo oo xasanaada ayaad haysataan. Ha iska tirtirina, ha iska baabi'inina, si fiican u sameeya, khayrkii wanaagga ku dadaala, jaarka hagaajiya, saan hore idinkugu sheegay. Jilbaabka ha dhigina dumarow, saan hore idinkugu sheegay. Dhallinyaroy, fisqiga iyo xumaanta iyo kubadda maskaxda idinka gashay joojiya, kitaabka Ilaah iyo taqwada Ilaahay maskaxdiina geliya, taasaa khayr iyo wanaag lagu gaaraa. Ilaahi subxaana wa tacaala beritoole haddii uuna gaarsiiyo, waxaa loo dareerayaa waa salaadii ciidda. Axkaamtii ciiddana horay baan usoo tilmaannay, laakiin waxaan idin leeyahay dhammaantiiba Ilaahay hanaga wada aqbalo ciiddana, ciid wanaagsan oo baraka leh Allah nooga dhigo, waddankeena Allah noo wanaajiyo, dhibaatadii waxyaabaha saaran Allah nooga dulqaado, muslimiinta dhibaataysanee la gumaadayo Falastiin iyo Ghazi dadka lamidka oo dhanbana Ilaahay nasri casiiz ah, mu'ajal deg deg ah, hayra caajila Ilaahay ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Allah xaq waxaan kaloo weydiisanayaa ciidaanu ciidayno ciid barakaysanoo Rabbi naga aqbalo Allah naga dhigo. Dhammaantiinba ku wada ciida caafimaad. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.